Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo ay wax ku soo gaareen shil gaari oo ka dhacay deegaanka Lughaya. Sida warbixinta warkan uu Boorame inooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Waxaa habeennimadii xalayta ahayd deegaanka Carawareen ee ka tirsan gobolka Awdal shil gaadhi uu kula dhacay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka soo jeeda degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kuwaas iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay kulamo kala duwan la qaadanayeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi, ayaa socdaalkoodii kasoo noqoshada ahaa oo shilkan gaadhi kula dhacay deegaanka Carawareen. Taliyaha ciidanka asluubta guud ee Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun ayaa dhaawac uu ka soo gaadhay shilkaasi baabuur ee ka dhacay deegaanka Carawareen, waxaana dhaawaca taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland lagu daweynayaa laguna tacaalayaa cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Agaasimaha cusbitalka Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye ayaa ka waramay xaaladda guud uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland.
Shalay buu shil galay, isagu maqaala xagga xeebta ku galay. Innagaa wuxuuna soo galay, waxa laii sheegay waqti meelaha cashaayigii salaadda waqtigaas cashaayadii inuu soo dhow yahay oo lasoo wado dhexda. Dabadeedna dee waa loo diyaariyay dhakhaatiirtii, cid walba istaan bay ka dhignay. Wuxuu yimiday meelaha bacda cashaayigii ayuu ina soo gaadhay. Weliba waxoogaa waxaan isleeyahay meelaha cabaar 8 iyo wax meelahaas ina soo gaadhay. Saacadda ma eegin daqiiqadii. Isagoo kale marka hore way kala dambeeyeen isaga darawalkiisu, isagayna soo gaadhay. Isaga markuu soo gaadhay waarka kana waarka dhignay. Runtii dee dadaal badan baa loo sameeyey oo wixii dawaan weyn oo ma dhihi kariya maxaa waxba yeelanaya, wax walba waa la jeegareeyey. Wixii mataqaanaa calaamad ka muuqatay dhaawac ka caawin waa la jeegareeyey. Dabadeedna runtii wax weyn oo ka muuqday markaa ma jirin. Waxaa ka muuqda uun waxoogaa mataqaanaa waxa ka muuqday waxoogaa cabashooyin un buu lahaa meelaha qaarkood inay damqanaysa qoorta caynkaas, laakiin wax dhaawac weyn ugu jira ma jirin. Runtii dee wixii degdega loo sameyn keenay waa loo sameeyey. Xalana mataqaanaa dabeedna qolkiisna waa la dhigay, waa loo diyaariyey. Xalina halkaasaa laga warhayay. Saakana sawiradii baa loo sameeyey, wixii meelihii ka caawin dhan baa loo sawiray. Runtii wax weyn oo dhib oo la sheego oo ninka gaadhay oon jugaha un hayno ma jirto. Xalay saxaabad dambe isagu yimid, in badan buu ka dambeeyey. Ambalaaskii qorsheed baa lasoo saaray, aad buu la soo dahay, ma garanayso socodku siduu soo dahiyey. Isagu wuxuu ka cabanayay meelaha miskaha iyo dhabarka iyo marka isaga xalay isagana saacadda buu yimiday, laakiin wixii loo sameyn karay waa loo sameeyey. Saakana waa la sawiray. Isaga jab buu leeyahay darawalka halkan mataqaanaa miskaha iska galaan iyo lafta goorka iska galaan buu jab ku leeyahay. Meelaha dambe dhabarku garabku dhinac xogaa dilaac yar baa jira. Intay laimkaa ka aragnay intaasaa jirta. Isagana kulley ambalaaskaan saarnay, aanu diyaarinay, waxaanu transfer garaynay.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.